Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Sida ciwaanka aad ka arki kartaan, 55 tegnika ah ayaa la duldhigay. Ayaanu milicsan doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar walbana aad kala socotaan stuudiyaha warbaahinta SMC wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, gurigii uu ku jiray musharaxa madaxweynaha Maxamed Faroole oo madaxweynihii hore Puntland dhalay, waxaa la duldhigay maantay 55 tegnika ah. Gurigiisa oo qudha 55 tegnika ah oo dowladda Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata ayaa saakay la duldhigay, uu ku waabariistay. Waxaa intaas sii dheer, dhammaan ciidamada NISA ee Puntland ama nabad sugidda iyo blace wixii la geyn karana waa lagu daray. Tani waxay qayb ka tahay, waa ninka ugu dhaqdhaqaaqa badan mucaaradka hadda oo Xasan Sheekh Maxamuudna sida la sheegay jaga uu u magacowday, ergey uu ka dhigtay, kaasoo wakiil looga dhigay dagaalka lagu qaadayo dowladda Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, si loogu dawgalo duminta qarannimada Puntland. Oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor masaajidka ku yaalla madaxtooyada shuhadada loo yaqaano uu ka sheegay in 24 casho gudahooda Puntland oo 24 sano lagu dhisaayay ay ku burburin doonaan. Maalinta Isniinta ah oo ku beegan beritoole 20-ka bisha ayaa Faroole wiilka uu dhalay Maxamed laga sugayaa Villa Soomaaliya si dhuumaalaysi ah in uu ku yimaado, iyadoo 22-ka bishana, sidaan hore u sheegnay, oo Arbacada ku beegan lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal, isaguna laga sugayo Villa Wardhiigley ee ku taalla magaalada Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya. Labadaasi qofood oo dhuumaalaysi safarkooda uu ahaa sida qorshaysan ayaa 20 milyan oo dollar oo Puntland lagu jajabinayo, dagaalna lagu gelinayo loo soo dhiibi lahaa, ay u kala qorshayn lahaayeenna sidii macnihii ciidamada dagaalamaya burburinta qarannimada Puntland ay ugu qaybin lahaayeen. Haddaba baaruudda iyo ololka la gelinaya Puntland, waxaad moodaa raggii shaqadaasi qaban lahaa ee ugu cadcaddaa in guryahooda hadda la dhigay ciidamo, islamarkaasna maalinta berri ah Maxamed Faroole sida uu usoo dhoofo islamarkaasna Xamar uu u yimaado ay adkaan doonto sida la filaayo. Horaan ayaan warbaahinta SMC aan ugu baahinay in ballamaadkaasi uu jiro, iyadoo xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay go-aan ku gaareen 20 milyan oo dollar in loo qoondeeyo burburinta iyo baabi'inta Puntland. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, dowladda Soomaaliyeed fatahaadahan oy jiraan oo dadku dhibaatadan ay ku jiraan, sicir barar iyo rafaadka hadda yaalla, macnihii meeshii ay dadka lacagahaasi ummaddu ay wada leedahay wax ugu qaban lahayd, waxay gelinaysaa in ay ku burburiso ummad degan, dhisan, nabad ku nool, in nabaddii ay burburiso, isla markaasna qax iyo baaba ay u horseedo. Sida hadda aan u jeedno, dagaal waa burbur, dagaal waa qax. Ugu yaraan qofka isagoo iska shaqaysanaya goobtiis shaqa hadduu ka tago, dhibaato intaasaa ugu filan, dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa weeye. Maantay waa kan Puntland laga qaxayo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dul qaataba markii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa isaguna xalaytole uu soo geliyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, islamarkaana maantay tuuto intuu xidhay uu yidhi: "Shacabka Puntland ee degan magaalada Garowe isaga baxa, meeshaan waa lagu kala baxayaa." Garowe hadda qax baa ka socda, qofkii qaxi kara sida aan horaanba u sheegnay, mana la qarin karo, brobaganda maahan, baraha bulshada ayaa xataa laga arki karaa. Tani waxay qayb ka tahay dagaalka inuu isu rogay Irir Samaale ururkii ahaa.
Iyo dagaalka macnihii DDD, saddexda D, DDD waxaa loo soo gaabiyaa: da'da koobaad Digil aw Mirifle, da'da labaad Daarood, da'da saddexaad Dan Wadaag. Dagaalka saddexda da'da ayaa la yidhahdaa, beelaha saddexda da'da ah iyo ururka Irir Samaale oo iyaguna isku abtirsada Isaaq iyo Hawiye, ama si kale haddaan u dhiga Dir iyo Hawiye, inkastoo Dirta koonfurta sida Biimaal iyo shaqaba aan ku lahayn waxaan oo iyaga nafsadooda lagu dulminayo. Laakiin dagaalka urur Irir Samaale wixii ku biiray xisbigaasi arooskii saddex geesoodka ahaa ee dalka Jabuuti lagu qabtay iyo saddexda da'ood DDD Alliance ayaa hadda aada moodid ama aada mooddaa Soomaaliya inuu toos uga bilaabanayo. Siciid Deni marka wuxuu doonayaa in meeshan lagu kala baxo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana maanta waxay aada ugu dadaalayaan sidii dagaalkaasi loo dadejin lahaa, Puntland loo burburin lahaa, oo ma arkayse macnihii gacanta loogu dhigi lahaa, maqaarsaarna ay u geysan lahaayeen caasimadda Garowe ee Puntland looga arrimiyo dowladda federaalka qeybta ka ah ee Puntland, hooyadii federaalkana loo yaqaano, kadibna loo soo jeesto aabbihii federaalka Soomaaliyeed ee uu hormood ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dowladda Maryland. Laakiin geesta kale, isla maantay, ma arkayse, ama saacadihii ugu dambeeyey, dekadda Garacad waxaa ka soo degay hubkii ugu badnaa ee taariikhda abid la ogyahay dowladda Puntland usoo dega, kaasoo ka yimaada Etoobiya. Ayaan dhaweyd waxaan idinla wadaagnay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, markuu tegay Etoobiya, safarkiisii Imaaraadka markuu usii gudbayay, in qorshihiisa macnihii inuu diyaarsaday hub, isla markaasna soo noqodkii hub loo soo dhaanshay, haddana hubka kale macnihii maraakiib iyo doonyo loo soo saaray. Hubkaasi dekadda Garacad ayuu Puntland uga soo degay, waxaana la rabaa in lagu cadaabo Damuljadiid iyo ma arkayse shaqaalahooda oo hadda ma arkayse maanta Garowe guryaha lagu awday. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda Garowe waa sidaasi. 55 technica ah ayaa la duldhigay ninka la yidhaahdo Faroole, wiilka uu dhalay, iyo qolyaha ma arkayse mucaaradka kaleba. Si kastoo ay ahaataba, magaalada Diinsoor ee gobolka Bay qadiimiga ah ee hoygii xadaaradda, iyaduna waxaa daqiiqada kahor ka degay madaxweynaha dowladda Maryland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana ku weeliya wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo isagana u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Maryland. Waxaa soo dhoweeyey dadka reer Diinsoor, mas-uuliyiin iyo shacabba, sida loo wada jeeday ee madaxweynaha qaranka Maryland iyo wasiirka gaashaandhigga. Safarkan waxa uu ku qotomaa Diinsoor waxaa ka dhacday shaqaaqo hadda ka hor oo ma arkayse lagu dilay nin guddoomiye ah degmada Diinsoor, iyadoo ujeeddadu ay ahayd qolyaha la shaqaysta Habargidir iyo ma arkayse Hiraab oo Shariif Xasan iyo ay ugu horeeyaan in ay ummadda isku diraan, iyagoo ka shaqaynayay in dadka qabiil qabiil ay isu dilaan oo isbaabi'iyaan. Shariif Xasan ayaa muddo fara badan wuxuu ku dadaalayay in 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle la isbaabi'iyo, gamta la iska geliyo, markaas kadibna sidaasi qolyaha uu ugu shaqaynayo meesha ay ku geystaan dadkan markay isku mashquulaan. Waana qidadii ma arkayse Tuun iyo Toroboro hadda ka hor uu Hawiyaha u wakiishay, markay islaayeenna waxaa weeye Baydhabo uu ka degay, lixdii gobolna saddex uu kala gooyey. Marka raggii u shaqaynayay ma arkayse macnihii Hawiye oo annaga aan u naqaano naagihii Hiraab ayaa ka dambeeyey in dadka la isku diro ay isbaabi'iyaan. Si marka dabkaasi loo damiyo shaydaanku uu shiday ayaa madaxweyne Lafta Gareen meesha uu uga degay gogol macnihii gabagaba ah inuu dhammaystirkeeda dhammaystiro, isla markaasna saxaafadda si toos ah labadii beelood ee la isku diraayay ee meesha degan ee labadaba walaalo ah, Digil iyo Mirifle, inuu maslaxeeyo. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa maamul wanaagga iyo hoggaan wanaagga madaxweyne Lafta Gareen, macnihi wanaagiisii meeshaasaa ka aragtaa ummadda inaanan doonayn in la isku diro. Dadna waxay ka shaqaynayaan dadka inay isbaabi'iyaan, waxay ka helayaan bal adigu sheeg, walaalahaaga hadday isdilaan oo isbaabi'iyaan maxaad ka dheefaysaa? Soo abwaankii ma dhihin dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadjaa, ninkii dheef u jariyaana waa sharaf dhiciisii, aakhirana dhimbalo dhuxlo naareed ayuu dhexda kaa dhigaa, kitaabkaanana dhahay. Marka sidaa awgeed macnihii walaalahaaga hadday isdilaan, war dhiig bani aadan dad inaa isku dirtid oo isdilaan oo isbaabi'iyaan oo ay rafaadaan, adigu faa'iidada aa ka helaysid maxay tahay? Adduunku waa maalmo kooban, nin walbana camalkiisii qabrigiisuu la gelaya. Marka macnihi dad baa waxay ka shaqaynayaan in dadka una islaayaan, waxay ka helayaan oo gaarana ma jiro aan cadaab ahayn.
Dadna waxay ka shaqaynayaan dadka inay walaaleeyaan, ay mideeyaan, ay wanaag ku wada noolaadaan. Lafta Gareenna wuxuu ka mid yahay waa kaa usoo safray oo dadka macnihii inay walaalo ahaadaan, wada jiraan, cududooda ay midowdo, cadowga iska qabtaan oo ma arkaysa ilaahooda ay caabudaan buu ka shaqaynaya. Marka sidaasi awgeed madaxweyne Lafta Gareenna sidaasi ayuu Diinsoor uga degay gobolka Bay ee ma arkaysa Maryland. Wixii intaasi kusoo kordha, walaalayaal, waan isla joognaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dembiyadeena Allah dhaafo, dembiyada waalidkeena Allah dhaafo, liibaana adduun iyo aakhiraba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.